Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno dhacdooyinka ugu waaweynaa ee 2017-ka ka dhacay gudaha Soomaaliya. Barnaamijkaasi waxaa soo diyaariyey oo soo wada jeedinaya Jacfar Kukay iyo Caashi Ibraahim Aadan Caashicuud.
Intii lagu guda jiray sanadka 2017-ka waxaa dhacay in ka badan 20 weerar oo isugu jira qaraxyo ismidaamina, kuwo toosa iyo dilal, kuwaasoo dhammaantooda geystay khasaare baahsan oo naf iyo maalbale oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barbar socday oo intaa dheeraa abaar baahsan oo ekaysay guud ahaan dadka Soomaalida, xoololey iyo beeraleyba, kuwaasoo iyaguna sababay khasaare isugu jira naf, maal iyo cudurro ka dhashay macluusha masiibadaasi.
Guud ahaanna musiibooyinkan dhacay sannadkan 2017-ka ayaa waxa ay badi kala sinaayeen kuwii sannadihii hore dhacay, hase ahaatee u muuqday in ay ka mug iyo saamayn badnaayeen kuwii sannadihii isaga ka horreeyey.
Barnaamijkan gaarka ah ayaynu haddaba dib ugu eegaynaa guud ahaan dhacdooyinkaasi dhacay iyo waxa laga baran karo.
Haddii aannu ku horrayno qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee 20-ka ka badnaa ee dhacay, waxaa ka mid ahaa kuwooda khasaaraha badan geystay laba qarax oo 25-kii bishii Janawari ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhinteen 28 qof, 51 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii koox hubaysan ay baabuur ku qarxiyeen kadibna gudaha u galeen hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho.
Warbixinadii ay idaacadda tabisay xilligaasi ayaa waxaa ka mid ahaa:
Weerarka hore ayaa ku bilowday gaari dhayna ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, waxaana jirta rasaas toosa oo dhex martay ilaalada hoteelka iyo kooxdii weerarka soo qaaday, sida uu tilmaamayo wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay goobta uu qaraxu ka dhacay.
Laba baabuur ayay ahaayeen. Baabuurka koowaad wuxuu ahaa baabuur dhayna ah oo dhuxul waday. Albaabka hoteelka ayuu soo galay, lagu soo qarxiyey. Waxaa jiray asagana sidaa mid lamida baabuur Nooha ah oo ay saarnaayeen ilaa ay afar qofood. Isku daya hoteelka inay gudaha soo galeen, laakiin ay u suurtoobi weyse inay soo galaan. Intaas kadibna guri hoteelka gadaashiisa ah galay.
Ugu yaraan 7 weriye ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, sida uu xilligaasi noo sheegay Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ.
Waxaa sidoo kale jiray qarax bishii Abriil 9-keedii ee sanadkan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga, laba qarax oo kala duwan oo bishii Mey 8-deedii iyo 24-keedii ka kala dhacay makhaayadda Itaaliya iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Hase ahaatee bishii Juun ee sannadkan ayaa ahayd bil ay dhaceen afar weerar iyo qaraxyo isugu jira oo xilliyo isku dhow dhacay. Kii ugu dhimashada badnaa waxa uu ka dhacay xero ay leeyihiin ciidamada Puntland oo ku taalla gobolka Bari. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 isugu jira ciidamada Puntland iyo dableyda Al-Shabaab.
Saddexda weerar ee kale ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan makhaayadda Pizza House, xarunta degmada Wadajir iyo saldhigga Waaberi.
Weerarka ka dhacay Pizza House oo ahaa mid u muuqday in dableyda weerarka soo qaaday ay si weyn isu soo abaabuleen ayaa waxaa ku geeriyooday, sida ay xaqiijisay dowladda Soomaaliya, 24 qof oo 6 ka mid ihi ay ahaayeen kuwii weerarka geystay iyo 5 ka mid ah ciidanka amniga.
Maleeshiyada oo gudaha u galay makhaayadda, saacado badanna ka dhex dagaalamayay gudaha makhaayadda, ayaa dil safmara u geystay dadkii goobta ku sugnaa.
Waxaa dadkii rayidka ahaa ee goobta ku geeriyooday ka mid ahaa laba gabdhood oo walaalo ah oo maqaayadda u tegay inay ka cunteeyaan, iyadoo mid kale oo la dhalatayna uu dhaawac soo gaaray.
Hooye Sahre Macalin Cabdi waa hooyada dhashay labada gabdhood ee dhintay iyo tan dhaawacantay. Waxa ay VOA-da uga warantay tegistii gabdhaheeda ee makhaayadda Pizza House iyo kadib sida ay xaaladdu noqotay.
Afuray ii diyaariyeen, waa wada afurnay. Waxay dhaheen hooyo gabar oo waxaa joogtay qaraabada ladane aan raaceynaa. Waxay dhahday Pizza House weligay ma tegin, waa soo arkaa, sawiraa kusoo gelaa.
Bes waxaan ku dhahay, hooyo, habeen waaye, anigana madin la socdiy, waa daalana, madin raaci kareen, habeen kale nooga dhiga. Waxay dhahday waa isdiyaariyey, habeen dambe rabi caawa raba inaan Peace House soo arko, sawir ka soo galo. Markay meesha saas irida ugu galeen, musiibadan ay la kulmeen. Qarax markuu saas u dhacay waa wacay gabadh weyn ay iga qabato hadda dhaawac. Waxay dhahday, hooyooy, waa nool nahay, laakiinse meesha qaraxa ku dhacay oo lagu baabu'ooya, meel laga soo bax ma leh. Waxaan dhahay, hooyo, isdejiye, anaa bajaaj soo qaadana, waa idiin imaanaa. Markaasa dhahda, hooyoy, meeshaa ma soo geli kartid, iyadoo olis taleefonka igu dimisay ilaa saaki 12-ka kusoko codkeed ma maqalin. Saaki 12-ka hal mar soo hadashay gabar ila socoto meesha ila joogtay xalay ila dhafartay ee soo wacday. Waxay dhahdeen, saara abaa, aniga waa noolahay, dhaawaca igu yaalo, gabdhihii way wada dhinteen, hooyana yaa laga naxsanin. Gabadha waa ashahaadatay. Marka ashahaadatay waa shakiyay. Waxaa dhahay, maxaa lagu soo sheegay? Markaasay dhahday, wax ma liii soo sheegan, way fiican yihiin ciyaalka ee Ilaah u noqo. Waa istaaga laba rakac salaad sunaan tukada, Ilaahan iska bariyey. Ayadoo dhaawac yarta liiga soo geliyay, wiilasha ciidanka waxay dhaheen, gabadha tan waa kuwa badbaaday, waa dhaawac, kuwa kalena meed waayo.
Qaraxyada aan weli xusuusta dadka Soomaalida ah ka go'in ayaa ahaa laba qarax oo dhacay bishii Oktoobar 14-keedii iyo 28-keedii. Mar keliya ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah gees kasta oo ay dunida ka joogaan waxaa la soo daristay murugo iyo xanuun aad u badan kadib markii qarax aan noociisa oo kale hore loogu arag dalka uu ka dhacay isgoyska Soobe ee kilomitir 5, kaasoo lagu sifeeyey inuu ahaa qaraxii ugu xumaa ee abid ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxaanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sheegtay inay ahayd musiibo qaran oo ku habsatay bulshada Soomaaliyeed.
Qaraxa 14-kii Oktoobar ee isgoyska Zoobe ka dhacay ayay naftooda ku waayeen inta ilaa iyo hadda la og yahay dad ka badan 512 qof, waxaana uu dhaawac ka soo gaaray boqolaal kale, halka 56 kalena la waayey.
VOA-du qaraxaasi si weyn ayay u tabisay, waxaanay la hadashay inta badan dhinacyadii ay saamaysay, sida kooxaha gurmadka, dhakhaatiirta cusbitaallada, goobjoogayaal, ehelada dadka ay dhibaatadu soo gaartay iyo mas'uuliyiin.
Duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi oo wax yar kadib markii uu qaraxu dhacay goobta gaaray ayaa dadka Muqdisho degan u diray baaq gurmad deg deg ah.
Cisbitaallada sida weyn loo geeyey dadka ku dhaawacmay qaraxa Soobe waxaa ka mid ahaa cisbitaalka Madiina oo aan wax badan ka fogayn isgoyska Soobe. Doctor Maxamed Yuusuf oo ka howlgala cisbitaalkaasi oo xilligaasi ku sugnaa gudaha cisbitaalka ayaa ka warramay qaraxa iyo dhaawaca la geeyey isbitaalkaasi.
Qaraxa markuu dhacay waxaa mooday qaraxa in uu aniga agteyda ku dhacay, xoogga uu leeyahay, maraayadihii guriga oo dhan waa jajabeen. Waa soo jeestay, markaan soo jeestay gadaasheeda waxaan arkay qaac cad oo cirka isku shareeray. Aad moodid noocyadan maaragtay oo qaraxa nuclearka markuu qarxo mushroomka camal kor u tuuro oo qaac cad oo yaab loo ma taqaannaa ka soo baxay. Kadibna qaac madoobaa raacay. Within 8 minutes, 8 daqiiqa camal, ambulansi ordaya waxay bilaabeen isbitaalka inay soo galaan. Shaqadana meeshay nooga bilaabatay.
Waa gartay.
Weli intensityga iyo xoogga u lahay qaraxaanayso qarax leh weli nama soo maray. Waa soo baxnay, waxaan tagnay meeshii emergency oo isbitaalka, qaybtii casualtyga, qaybtii iyaba waxaa la soo dhoobay lumber oo markaasi aanan annaga aan diyaar u ahayn inaan xisaabno, laakiin dhaawacyo ah oo fara badan. Waxaad arkaysaa dad gacanta go-an tahay, dad lugaha go-an, dhaawacyo kala duwan, dad mindhicirkooda banaanka yaallo, waxyaalo oo annaga waan arki jirnay noocyadan oo kaleeto dhaawac ah, laakiin xadka ay gaareen midaanaysood oo kale ma jirin.
Dadka ku dhaawacmay weerarkii Zoobe waxaa ka mid ahaa wariyaha VOA-da ee Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, iyadoo sidoo kalena Cali Nuur Sayid Axmed oo ay Cabdulqaadir wada shaqayn jireen uu goobta ku geeriyooday. Xaaska Cali Nuur, Naciimo Nuur Geedi, oo waraysi siisay VOA-da ayaa ka hadashay geerida saygeeda iyo duruufta ay ku nooshahay.
Qaraxi markuu dhacay lambarkiisii yaa wacnay, lambarkiisi lama heli karo yiri, lama heli karo markuu yiri wuxuu yiri firiicodeed u dhaaf. Weligiisna intuu uu shaqadaas ku guda jiro waxyaabahaas duubi jiro, qaraxyada uu duuduubi jiray, lambarkiisa fariicodeed u dhaaf kuma uusan xiran jirin. Marka waxaa waa yaabay, waxaan dhahaa Cali Nuur lambarkiisa weligiis fariicodeed ku duub laima dhihi jirine, waxbaa jire, Ilaahay wax kheyr qaba ha ka dhigo. Qaraxana dhinaca Soobo markuu nooga adaya aan dareemay, waa iska dareemay inay xarun meesha u dhaweyd oo Cabdiqaadir iyo asi ay joogeen. Marka Cabdiqaadiraa lambarkiisii garaacay, Cabdiqaadirna lambarkiisa wuxuu yiri lama heli karo, Lama heli karo, fariin codeed u dhaaf, lama heli karo. Marna waa iska dhacaa, waa iska dhacaa, lama qabanayo Cabdiqaadir kale. Cabaar saa u joogno anagoo iska walwalsan oo hooyaday iyo la joogjooga, waxaan dhahay amaan baxaa meesha aadaabo. Wiilka hadduu nabad qabo wuu isoo wici jira. Haddii taleefonka uu ka dhumo yar asaga yaqaano aa soo arkay ee isku xaafada ahaan jiray. Wuxuu yiri ninkii Cali Nuur ahaay halkaan uu jiifaa, yar anii asila iska yaqaano ahaay, Allaha u naxariisto, waa kaasaa la socdo, halana soo doono. Meeshii aan tagnay, lugaan ku tagnay, goor maqribkii ay u dhowdahay aa soo wadnay isagoo miid ah. Waxaan u dhalay saddex cunug oo haddana uurka 5 bilood caloosha mid afraad ku jiro. Saddexdii cunug gabadha iga saqiirtay, gabadhan waxay ku dhalatay jiradan oo abnormalka ah, ilmaha aan fariisanaynin ay ahayd, xanuunka qalalka iga qaban jiray ilaa iyo sanadkii 8 bilood. Adi waa la tacaali jirnaa ni asaga. Wiilaa ku xijiyay, wiilaan dhalay, wiilkii asagana sida gabadhii oo kale u noqday, ma fariisanayo isagana sanadii 8 bilood oo hadda jiraa.
Iyadoo weli ay taagan tahay murugada iyo baroordiiqda dadka ay musiibadii qaraxa Zoobe ku habsatay, ayuu yimid mid kale oo ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee isla magaalada Muqdisho.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi. Dadka dhintayna waxaa ku jiray Madoobe Nuunow Maxamed oo ahaa mas'uul sare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay maamuladii dalka soo maray. Waxaa sidoo kale weerarkaasi naftooda ku waayey Korneel Maxamed Yuusuf Nuur oo Fanax lagu naanayso, oo ahaa taliyihii ciidamada booliska degmada Dayniile, iyo Cabdinaasir Gaarane oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka.
Guud ahaan weeraradaasi uu dhiigga badan ee dadka rayidka ahi ku qubtay ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ayuusan ururka sheegan amaba diidin mas'uuliyadda weerarkaasi.
Marka laga soo tago dhiigga ku qubtay qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee dhacay sannadkan 2017-ka, ayaa waxaa sidoo kale jiray masiibo abaareed oo iyadana dad badan oo maati ah naftooda iyo xoolahoodaba ay ku waayeen, taasoo ekaysay guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika degan.
Abaartan oo mar qura laga war helay bishii Februari ayaa timid 5 sano kadib markii abaar iyaduna aad u ba'nayd ay ku dhufatay Soomaalida sannadkii 2011-kii, taasoo dishay dad tiradooda lagu qiyaasay 260,000 oo qof.
Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa labaduba sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto inay ka dhacdo macluushii saddexaad muddo 25 sano gudahooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 28-kii bisha Februari waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay gashay xaalad musiibo qarana.
The famine of 2011 caused the death of 260,000 men, women, and children. Allow me to be more specific here.
Macluushii 2011-kii waxay keentay dhimashada 260,000 oo rag, dumar iyo carruura. Haddii aan sii caddeeyana, tirada dhabta ah waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 4.6% tirada dadka ee Soomaaliya, ayuu yidhi.
Marka laga soo tago dhimashada iyo macluusha ku habsatay qoysas badan oo u badan reer miyi, ayaa waxaa sidoo kale la arkayey raqda xoolaha oo uu ku jiro geela, oo la aaminsan yahay inuu yahay xoolaha kan ugu adkaysiga badan leh, taasoo astaan cad u ahayd in abaar ba'ani ay jirto.
Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo VOA-da ka tirsan oo safar ku tegay gobolka Sanaag oo ka mid ahaa goobaha ay sida weyn u saamaysay abaarta ayaa la kulmay qaar ka mid ah qoysaska ku geelbeelay abaarta.
Neefkan wuu fadhiisto, wuu caatooday, moogtahay.
Haye.
Markii dambe cuntada ku weerartay, wuu iska caato, wuu iska fadhiistay. Kabacdi uu kici waayay, tana waanu qaadno saddex goor, afar goor markaanu qaadnay wuu fadhiistay. Markii dambe waa birayno.
Oo maxaad u birayseen?
Dee nafta siliceeda baa laga goynaya.
Marka muxuu qabay inta silaca hayay? Muxuu ahaa dhibaatada hayse maxay?
Dhibaatada waxda gaajo.
Biyo iyo baad midna ma haysan?
Midna ma haysto.
Maxaad wax ugu keeni weydeen?
Dee geleyda waan dhugna, wuu cuni waayay.
Haye.
Higlana waa soo guro, higladan baa dee loo soo guro cunayay. Higladana waddanka way ka dhamaatay, moogtahay.
Marka imise geela adiga iyo reerkiinaba aad abaartan ku weydeen?
Dee geel fara badan. Haddarka ayagu kaa haddarta aan biriyey 120 buu ahaa.
Kii 120aad?
Hadda toddoba halkaa ka socota.
Haa.
Ka kale dhowr lixdan bahaayo, isagana sideed baa halkaa sii socota saaka.
Imisaa idiin hadhay geela imika?
Waxaan naflahay toban baan, maxaa leeyahay, meelna waa shan, meelna waa sideed.
Marka waxaa idiin hadhay 13.
Haa.
Imisaad lahaydeen markii hore?
120.
120. Marka 13 baa idinka hadhay.
Haa.
Markii ay abaartu sida weyn u baahday oo raqdii xoolaha ay meel kasta warantay, ayaa waxaa dilaacay xanuunno ka dhashay abaarta oo u badan shuban soo ritay dad u badan carruur iyo haween. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa waraysi ay VOA-du la yeelatay waxa uu kaga warramay xanuunka daacuun caloolaha oo ka dilaacay gobollo badan oo Soomaaliya ka mida iyo sidoo kale tirada inta qof ee ilaa xilligaasi u dhimatay.
Waxaa yacni dilaacay hab safmar ah oo weliba hadda sida la sheegayo, weliba hadda warbixintan ku hayno waa 11 gobol uu saameeyey, oo weliba abaaraha gobolada ugu xoogan ay saameeyeen oo ka mid yahay, yani ay yihiin cudurka muxuu ahay to daacuun caloolaha, daacuun caloolihii oo weliba aad iyo aad u daran. Waxaana la sheegaya hadda 8dii usbuuc u dambeysay in 7,731 bukaan uu soo ritay, dhimashadana lagu tilmaamayo weli la sheegayo dhimashadana inay tahay 183. Waa weliba warbixintaas oo weliba tii u dambeysay oo ay soo gudbisay yani ururka caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka isla jiraan, oo weliba shalay soo baxday. Marka iyo weli iyadoo socoto goobo badan laga soo tabinaya, haba usii daraadaan gobolada dhan, waa wada saameyntii way ku wada leedahay. Waxaana ugu sii daran gobolada qaarkood sida gobolada Bayo, Bakool, Shabeellaha Dhexe, oo hadda shalaydan muxuu ahay meel Xawaada la yidhahda ee ugu dhinteen cudurka shubanbiyoodka 11. Xaggaasna Bayo Bakool maalmo ka hore u dhinteen 100 iyo xoogaa. Tirada hadda tirakoobka lasoo gudbinayo aad iyo aad waa mid aad u naxtin badan, gaar ahaan carruurta da-dooda 5 sano ka hooseyso, haweenka uurka leh iyo dadka da'da ah, waa dadka ay uu soo ridanayo.
Intii lagu guda jiray sanadkan sii dhammaanaya waxaa bilowgiisiiba hareeyey dhacdooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah, kuwaasoo qaarkood iyagoo qabyo ah ay ka soo tallaabeen sanadkii isaga ka horreeyey.
Janaayo 11-keedii waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Xilka afhayeenka waxaa u tartamay afar musharax oo kale ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdirashiid Xidig, Cabdifataax Geesey iyo Idris Dhakhtar. Guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee xilligaa, Cismaan Sheekh Cilmi Boqore, ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Idris Dhakhtar wuxuu helay 2 cod. Geesay wuxuu helay 17 cod. Xidig wuxuu helay 97 cod. Jawaari guulaystay, wuxuu helay 141 cod.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa waxaa ku tartamay Cabdulqaadir Sheekh Cali Muudey, Mahad Cabdalle Cawad, Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi.
Wuxuu helay 164 cod. Tirada codaysay dhegaysta, bal laga haysiiya, 259. Waxaa guulaystay Cabdiweli Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa guulaystay Mahad Cabdalle Cawad, wuxuu helay 171. Tirada codaysay waa sidii hore.
Isla bishaasi Janawari 22-keedii waxaa qabsoontay doorashada guddoonka aqalka sare oo ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad toddoba musharax ku tartameen, saddex wareegna la isla gaaray. Waxaa wareeggii ugu dambeeyey ku tartamay Abshir Maxamed Bukhaari iyo Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, waxaana ku guulaystay Abshir Bukhaari oo helay 30 cod, halka Dhegdheerna ay 22 mudane u codeeyeen.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay lix xildhibaan isu soo taageen ayaa waxaa xilkaasi loo doortay Mawliid Xuseen Guhaad. Natiijadii guddoomiyaha aqalka sare oo ay ku loolameen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mustaf Maxamed Qodaxna, waxaa guusha ku hantay Cabdi Xaashi, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Xuseen Raage oo ahaa si hayaha guddoomiyaha aqalka sare.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 43 cod. Wax xumaadana ma jiraan. Xildhibaanu waxay ahaayeen 52. Saas waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Febraayo 8-deedii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waxaana isku soo taagay 21 murashax. Hase yeeshee waxaa wareegga labaad u tallaabay afar murashax oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Hase yeeshee Cumar waa uu ka haray tartanka, waxaana saddexda murashax ee kale ay kala heleen Shariif Sheekh Axmed 49 cod, Xasan Sheekh 88 cod, halka Farmaajo uu guulaystayna uu hantay codka 184 xildhibaan. Sidaa ayuuna madaxweyne ku noqday iyadoo durbaba la dhaariyey.
Waxaad tidhahdaa waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u
22-kii isla Februari waxaa dhacay munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saaray madaxweynaha cusub, waxaana ka soo qayb galay madax Afrikaan u badan, iyadoo maalintii xigtay ee ay bishu 23-ka ahaydna uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra'iisul wasaarihiisii, kaasoo noqday nin magaciisu uu inta badan dhegaha Soomaalida ku cusbaa, Xasan Cali Khayre.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag. Waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista.
Bishii xigtay ee Maarso 1-deediina baarlamanka ayaa cod wadar ogola ku meelmariyey Khayre, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Jawaari.
Waxaa goobjoog ah 231, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa oggolaaday 231, marka waana ansax.
20 maalmood kadibna ra'iisul wasaare Khayre waxa uu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ay ku jiraan wejiyo aan ku cusbayn siyaasadda Soomaaliya. 29-kii isla Maarsana baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xukuumadda Khayre. Cabdiweli Sheekh Cali Muudey waxa uu sheegayaa natiijada codkii xukuumadda loo qaaday.
Waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa ogolaatay 224.
Xukuumadda cusub dardar xooggan ayay bilowgiiba la timid. Jawiga ay afartii bilood ee ugu horreeyey ku shaqaysayna siyaasad ahaan waxa uu ahaa mid deggan, laakiin xaalku waxa uu isbeddelay markii uu shaaca noqday warka la xidhiidha in sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax loo gacangeliyey dowladda Itoobiya.
Qalbidhagax waxaa Gaalkacyo ku qabtay ciidamada Galmudug, hase yeeshee waxaa wakhti kooban kadib ka faramaroorsaday ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo Muqdisho keenay, iyadoo markii dambena dhinaca Itoobiya loo safriyey.
Aamusnaan dheer kadib, golaha wasiirada ayaa shir ay isugu yimaadeen 6da bishii Sebteembar ee sannadkan waxa ay ka soo saareen go'aanno ad adag oo la xidhiidha dhiibista Qalbidhagax. Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ah wasiirka warfaafinta oo qaraarka golaha wasiirada akhriyey ayaa ku eedeeyey ninkaasi in uu xidhiir la lahaa Al-Shabaab, falal amniga lagu docfaruurayana uu dalka ka waday, iyagoo jabhaddiisana ku sheegay argagixiso.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhagaystay hay'adaha amniga ee la xidhiira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib,
Buuq fara badan ayaa tallaabadaasi ka dhashay, waxaana muddo lagu jahawareersanaa cidda amarkeeda Itoobiya loogu wareejiyey Qalbidhagax.
Waxaana arrintaasi uu baarlamaanka Soomaaliya 18-kii Sebteembar u saaray guddi 15 xubnood ka kooban oo arrintaasi soo baara, kuwaasoo 18-kii Nofembar baarlamaanka hor keenay warbixin burinaysa go'aankii golaha wasiiradu ay ka soo saareen arrinta Qalbidhagax, sida uu sheegay guddoomiyihii guddigaasi Xildhibaan Cali Xoosh Cali.
Guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay-adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. Guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka.
Buuq siyaasadeed oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa uu salka ku hayo ayaa ka qarxay maamul goboleedka Hirshabelle. 14-kii Ogostana baarlamanka maamulkaasi oo Jowhar ku shiray ayaa sheegay in ay xilkii ka qaadeen madaxweynihii xilligaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Cosoble oo xilka qaadistiisa ka biyo diiday ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ay iyadu ka dambayso tallaabada xilka looga xayuubiyey oo uu sharci darro ku tilmaamay.
13-kii bisha waxaa Jowhar ka soo yeeray in ay xildhibaano muushan gudbiyeen, muushankiina la qabtay, ayadoo aysan saacad ahaanba 24-kii saac oon saacaddii la dhiibay ee la sheegay saacaddeeda ayadoon la gaarinna, waxaa haddana lagu maqaalo ah in la codeeyey. Anigu meeshii aan ku maqlay muushan in la dhiibay anoon weli ka dhaqaaqin ayaa haddana la yidhi waaba la codeeyey.
Sebteembar 16-keediina baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweyne u doortay Maxamed Cabdi Waare oo isagu horay Cosoble ula tartamay, hase yeeshee xilliga laga guulaystay.
Horraantii bishii Juun waxaa qaraxday dhibaatada waddamada gacanka Carbeed, iyadoo xiisaddeeda u soo tallaabisay Soomaaliya kadib markii go'aan dhexdhexaadnimo ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland oo VOA-da u warramay, ayaa dowladda ku eedeeyey inaanay dhexdhexaad ahayn oo ay Qatar la safatay, danaha Soomaalidana ay ku xidhan yihiin dalalka kale sida Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Horta neutralitygu micnaheedu dhexdhexaadnimo maahane, micnaheedu waxa weeye waxaa lala jirsaday oo la support gareeyey Qatar weeye micnaheedu. Marka sabab hadda kaliskasana ma garan karo. Waad ogtihiin annaga xiriirka nagala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, inta malaayiinta Soomaalida ee ku nool, ganacsiga nagala dhexeeya. Puntlandna dee barnaamijyo gaar oo ay la wadaa jirta oo aan arrimaha nabadgelyada ku saabsan, arrimaha horumarinta mashaariicda ku saabsan. Xoolaha iyagii maanta bisha Carafada intaasoo milyan oo xoolaha u dhoofaysa, intaasoo dhaqaalaha kasoo galaya. Annaga Puntland ahaan de waxa annaga Qatar naga soo gaara ma jirto. De in la sharxaa la rabaa oo na loo sheego dadka waxa lagu bedelanayo.
Arrintaasi waxa ay qalalaase siyaasadeed ka dhex abuurtay maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo dhinaca Imaaraadka u leexday ayaa waxaa ka hor yimid guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana xildhibaano hotel Cadaado ku yaalla ku shiray 26-kii Sebteembar ay sheegeen inay xilkii ka rideen Xaaf.
52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Xaafi. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55, kooramkeennuna wuxuu ahaa 55.
Xaaf oo gaashaanka ku dhuftay tallaabadaasi ayaa isna dowladda dhexe ku eedeeyey in ay faragelinayso oo ay duminayso maamulkiisa.
8-dii Oktoobar ee sanadkan ayaa maamul goboleedyada oo dowladda dhexe ka caraysan waxa ay shir ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxa ay xukuumadda ku eedeeyeen inaanay masiirka dalka iyaga ka talagelinin oo ay taladii keligeed isku koobtay. Waxaanay 11-kii Oktoobar shirkaasi ka soo saareen qodobo ay ka mid yihiin ku dhawaaqista gole ay ku midoobeen maamul goboleedyada.
Iyadoo la xiganayo qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay iskaashi ay wada yeeshaan dowlad goboleedyada, ayuu golahu wuxuu isku raacay in la aasaaso Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, GIDG. Golahu wuxuu guddoomiye iyo ku-xigeen u kala doorteen sanadka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas guddoomiye, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ku-xigeen.
13-kii Nofembar ee sannadkan waxaa Somalilan ka dhacday doorashada madaxtinimada, taasoo diyaargarowgeedu uu muddo soo socday. Waxaa codadkooda dhiibtay dad kor u dhaafaya 700,000, waxaana aqoonsiga qofka loo adeegsaday tiknolojiyad casri ah oo Afrika markii ugu horraysay doorasho lagu galay.
Boqolaal goobjoogayaal caalami ah iyo kuwa gudaha ayaa dusha ka eegayey habsocodka doorashada.
Waxaa ku tartamay saddex musharax oo kala matalayay saddexda xisbi ee Somalilan. Kulmiye waxaa u tartamayey Muuse Biixi Cabdi, Waddanina Cabdiraxmaan Ciro, halka xisbiga UCID uu u sharaxnaa Faysal Cali Waraabe.
Intii aanay natiijadu soo bixin waxaa eedeymo wax isdabamarin ah soo jeediyey musharaxa xisbiga Waddani, hase yeeshee markii dambe arrintaasi waa la damiyey, waxaana natiijada 21-kii Nofembar ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdulqaadir Iimaan.
In tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somalilan 5ta sannadooda soo socota. 2, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jegada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
13-kii Disembar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah loogu caleemo saaray Hargeysa, iyadoo madax kala duwan oo Afrikaan u badan ay munaasabadda ka qayb galeen. 14-kii isla bishanna waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen.
6-dii Disembar ee sanadkan waxaa lagu guulaystay in lasoo afjaro heshiis muddaba soo socday oo la dhex dhigay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Heshiiskaasi oo madaxtooyada Soomaaliya lagu shaaciyey ayaa qodobo badan ka koobnaa.
In la siiyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda, awooddiisana ay ka mid yihiin horgeynta golaha shacabka wasiirada, wasiiru duulayaasha, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo, guddoominta fadhiyada golaha wasiirada. Waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar walba. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba xilkana ka qaada wasiirada, wasiir duulayaasha, wasiir ku-xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada. Waxaa lagu heshiiyey in la isku daro labada baarlamaan oo hadda jira iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. In golaha wasiirada lagu qaybsado si heshiis lagu yahay oo ku salaysan habka awood qaybsiga iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. In Ahlusunna Waljamaaca ay soo magacaabato guddoomiyaha maxkamadda sare.
Bishan Disembar ee hadda dhammaadka ah oo ay qaar ka mida dhacdooyinka dhinaca siyaasadda ah kuwooda ugu waaweyni yimaadeen, ayuu xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo saxaafadda la hadlay 17-kii bishan waxa uu sheegay inay baarlamaanka ka dalbadeen in laba xildhibaan xasaanadda laga qaado si baaris loogu sameeyo, tallaabadaasoo dad badan ka fajicisay.
Waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedaynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro.
Habeenkii xigayna waxaa ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu degan yahay siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khasaare naf iyo maal isugu jira ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana xabsiga loo taxaabay siyaasiga.
3 maalmood kadib ayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo 21-kii Disembar eedaysane Cabdiraxmaan Cabdishakuur la horgeeyey waxa ay ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey, xorriyaddiisana loo soo celiyey.
Maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed, maxkamadduna waa noo xiranta.
28-kii Disembarna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu soo raray xafiiskii maamulka hawada dalka oo tan iyo 1991-kii ku yiilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dadka gadaasheeda taagan waa dadkii 27-dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliyaha aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah.
Intaa ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii dib u egista dhacdooyinka sannadka oo ay idinla socodsiinayeen
anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan
iyo anigoo ah Jacfar Kuukaay.
Intaan mar kale kulmayno,
nabadgelyo.